War degdega: Beelweynta Habargidir ayaa hubka u qaadatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna wacad kama dambaysa ku martay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ciidanka ay kusii daabulayaan magaalada Gaalkacyo, ay cir iyo dhul ka weerarayaan, colaada la kala dhigayo iyaga iyo sidoo kale maamulka Puntland dhexdoodana aysan aqbali doonin. Xaaladda Gaalkacyo ayaa caawa mar kale qasan. Habargidir ayaana toos ugu soo biirtay dagaalka ka dhanka ah madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo si toosa ula saftay maamulka Puntland, sheegayna in nabad ay ku wada noolaayeen Xasan Sheekh Maxamuud ka hor inta uusan ciidan kusoo daabulin magaalada Gaalkacyo dhanka Mudug. Waxaana maamulka Puntland dhinaciisa uu wacadka madambaysa ku maray asiga qudhiisu in ay ku weerari doonaan dhanka maamulka Galmudug ciidanka dowladda federaalka ee biraha u afaysanaya inay gudaha u galaan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Warbixinta waxaynu ku eegi doonaa xaaladda Puntland iyo Galmudug oo xiisad culus laga dhex abuuray, Habargidir oo waa si toosa ula safatay beesha Majeerteen, dagaal cir iyo dhula oo labadaasi beelood ay ku qaadayaan ciidanka dowladda federaalka ee ku sugan magaalada Gaalkacyo iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan kusoo koobaynaa. Soo dhawaada daawadayaal, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalkan like inoo saaro oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Maxay idinla tahay? Maxaase ka dhalan kara Habargidir haddii ay la safato Majeerteen oo iyagoo wada socda ay duulaan kusoo qaadaan ciidanka dowladda federaalka ee iminka ku sugan magaalada Gaalkacyo ee Mudug dhanka maamulka Galmudug? Muuqaalkan xasaasiga ah ayaan caawa kugu soo koobaya warbixintan. Sii share garay oo saaxiibadada la wadaag. Haddii aan ku bilowno, beesha Habargidir ayaa hubka qaadatay, waxayna safka beesha Majeerteen kala soo jeesatay dagaal toosa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga wada hor yimid. Duulaan toosa oo cir iyo dhula ayaa lagu qaadaya ciidanka dowladda federaalka ee ku sugan magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo xiisad culus ka dhex abuuray beelaha Soomaaliyeed ee wadadega magaalada Gaalkacyo oo u qeybsanta maamulka Puntland iyo sidoo kale maamulka Galmudug. Go-aankan xasaasiga ayaa yimiday kadib markii dadka deegaanka, isimada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ay tashadeen. Sababta kaliya ama sida kaliya ee looga hortegi karo duulaanka Villa Soomaaliya ay maamulka Galmudug dhibaatooyinka kala duwan ay uga abuureyso na waxaa lagu sheegay ama lagu tilmaamay inuu yahay in hal meel looga soo wada jeesto duulaankan. Puntland waxay dhowr jeer sheegtay, beesha Habargidir iyo maamulka Galmudugna ay ugu baaqday in ay yidhaahdaan waxa duulaana ee deegaanadeena looga sameynayo Puntland raalli kama nihin, waana ka dagaalamaynaa. Haddii mowqifkooda ay caddayn waayaanna, Puntland waxay ku goodisay in cagta ay mari doonto wax kasta, hadday ciidanka Galmudug yihiin iyo sidoo kale haddii ay yihiin ciidanka dowladda federaalka ee ku sugan magaalada Gaalkacyo. Wax walba waxay yidhaahdeen leeskama yeelayo, suurtagalna ma aha in dhexdiina naloo soo maro kadibna aad tidhaahdaan raalli kama nihin oo aad indhaha qabsataan. Waa inaad hubka qaadataan, annaga aad nala safataan, nabaddana aan wada ilaashanaa. Laakiin in annaga nalagu soo duulo, idinkuna nabad iyo xasilooni aad waa ku naalootaan, suurtagal ma ah, wax shaqaynayaan ma aha. Waxaadna wajihi doontaan ciqaab iyo sidoo kale cadaab midii ugu adkeed. Warbixintan marka si guud marka loo eego, waxay soo warinayaan wararka ka imaanaya Gaalkacyo in beesha Habargidir iyo sidoo kale beesha Majeerteen si toosa hal saf ay uga soo wada jeesteen, sidoo kale inay u diyaar garoobeen duulaan cir iyo dhul oo lagu qaadayo madaxweynaha mudaxleedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, oo go'aansaday inuu dab ka dhex shido maamulada Soomaaliyeed ee Galmudug iyo Puntland oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka dhexeeyey heshiis, sidoo kalena ay ku wada noolaanayeen ama ku naaloonayeen nabad iyo xasilooni waarta. Haddaba beesha Habargidir iyo Majeerteen haddii ay hal saf kasoo wada jeestaan, taariikhda markii ugu horreysay ayayna kasoo wada jeesanayaan, waana arrin kale oo uguba, sidoo kalena dabcan markii la eego u muuqanaysa mid wejigabax iyo dhabarjab ku ah madaxweynaha mudaxleedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Laba uunbay mid tahay: dagaalka inuu joojiyo iyo in laba beelood ay iswajahaan ciidanka dowladda, oo halkaasi jab ayaa ka imaan kara sida ay dad badani aaminsan yihiin. Laakiin wax warar ee soo kordha macluumaadkeena dambo ayaan ku eegi doonaa. Muuqaalkan like inoo saaro uu sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Markana ila daawo muuqaalkan.
10 kilomitr, meelaha qaarkoodna 30 kilomitr ayaa nolosha xeebta ay ka fogtaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, habnololeedkaas ama sidaas ma aha sida aan uga faa'iidaysan karno khayraadka aan tirada lahayn iyo barwaaqada Badaheena taalla. Sidaas daraaddeed, dhammaan wasaaradaha dowladda federaalka ah ee wasaaraddaada ay ka mid tahay, wasaaradda kalluumaysiga iyo blue economiga ay ka mid tahay, wasaaradda, maxaan ku rahay, environmentka, wasaaradda arrimaha gudaha ay ka mid tahay, dowlad goboleedyada dhammaan, sidii loo abuuri lahaa, loo aasaasi lahaa, looga shaqaysi lahay dadka Soomaaliyeed badaha inay soo degaan. Kuwo badan oo aan xoolo haysan, oo aan xoolo meel lagu dhaqda badda agteeda kuma taalla aan cudurdaar ka dhigan karin, oo waxaa jira haddana ayagoo fakri ah badda meel fog, meel ka fog ku nool. Halkii badda haddii ay yimaadaan la hubo noloshooda inay isbedeli lahayd oo nolosha maanta miyiga ay kula nool yihiin oo xoolo la-aanta ay ku hayso mid ka dowlad ay ku helaan. Sidaas daraaddeed, waxaana saaran mas-uuliyad inaan dadkeenna hab nololeedka reer guuraaga ah hal subax ma bedeli karno, laakiin inaan dhiiri gelino annagoo hab nololeedka reer guuraaga ahayna horumarinayno oo dhaqaalinayno oo wuxuu mudan yahay iyo waxa ka maqan iyo waxa ku habboon intaba la raadinayna, haddana waa inaan dhiiri gelinaa, horumarinaa, fududaynaa, haddii aan nahay dhammaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qeybaheeda kala duwan, dadku siday uga faa'iidaysan lahaayeen badda. Waxa ugu horeeya, caqabadda ugu horeysaahi ee dadka badda ka fogeynaysahi waa infrastructure la-aan, waddooyin la-aan. Waxyaabaha kale oo iyadana aad inay dadka Soomaaliyeed dib u dhugtaan u baahan waxay tahay gaadiidka badda. Meeqa magaalo oo dalkeena ku taalla ayaa loo laysaga gudbaa gaadiid badeed? Ma jirto. Qaybahaas bari ee Puntland ayaa laga yaabaa inay dadka ay isticmaalaan meelaha qaarkood gaadiidka badda, laakiin dhulka inta ka soo hartahay gaadiidka iyo jasiiradaha ku yaalla, muxuu ah, Jubbooyinka oo ayagana damiinis kale aan lahayn, laakiin lama isticmaalo gaadiidka badda. Waana meesha gaadiidka ugu fudud, ugu fiican ee dhaqaale ahaanna ugu waxaysan. Asaguna wuxuu u baahan yahay in loo helo infrastructure. Haddii shalay ay owrtu noo ranaa jirtay oo markii ku xigtay ay baabuurta noo ranaa jirtay, baryahana ay diyaarada noo raran yihiin, waxaana looga baahan yahay inaan doonyaha iyo maraakiibtana rarano. Marka waqtigeediyaa la joogaa, qarniga 21aad ku jirnaa. Hawshaas hawl aada iyo aada muhiim u ah oo dowladda Soomaaliya in ay priority ka dhigto, saaxiibadeena caalamka ee dalka inay invest garaystaan la rabana ay ku talagalaan, ganacsatada Soomaaliyeed iyo privateka Soomaaliyeedna ay ku talagalaan horumarinta badda. Fursadda ugu weynaa ka jirta, hadday tahay khayraadka badda ku jira, hadday tahay dalxiiska, iyo hadday tahay gaadiidka iyo noocyo kaloo kala duwan oo masaalix ah oo waaweyn ayaa ku jira isticmaalka badda. Dowladda sanadaha soo socda iyo qorshayaasha dambe ee soo socda ee 5 sanadlayaasha ah waxaa muhiimadda koowaad la siin doonaa badda iyo waxyaabaha la xiriira. Waxaan rabaa sidoo kale halkaa in ka sheego dowladda Turkiya oo framework agreement guud oo strategiga aan wada leenahay, dhexdiisana shaqo badan ay ka socoto. Waa dowladda ugu horeysa ee dadka badda faa'iidadeeda wax ka soo gaaraan ku garab istaagta Soomaalida. Lama imaan karo, lama yeeli karo, khatar waaye, caynsu ma ogolaa, kan ma ogolaa, laguma aamini karo dadka, muxuu ahay, aqoon-yahanada noloshooda in, maxaan ku rahday, khatar ay ku noqoto badda. Waxaas oo dhan ayadoo ay jiraan oo nala leeyahay, sanado badanna nala dhahayay, ayaa dowladda Turkiya waxay go'aansatay qalabkeeda technologyga kuwii ugu casrisanaa ugu dambeeyey iyo dadkeeda kuwii ugu aqoonta badnaa inay usoo dirto Soomaaliya oo ay keento. Haddii ay tahay sida haddaas halka safiirka halka uu ka sheegay kalluumaysiga oo fleet ballaaran oo dooniya iyo maraakiib kalluumaysi ay usoo dirayso Soomaaliya, dhowaan soo gaari doonaan. Haddii ay tahay qaabeyntii habka looga ganacsanayo loogu Loo isticmaalayo kheyraadka badda oo khubaro ahaan ay iyo farsamo ahaan nala dowladda Turkiga ay naga saaciday, hadday tahay amniga badaha oo nafsadeeda ay naga saaciday, maalgelin aada iyo aada u badanna ay ku bixisay, hadday tahay Soomaaliya kheyraadkeeda lama soo saari karo, shidaalkeeda lama baari karo, lama tegi karo, burcadbadeedaa joogto, beriga Shabaab, beriga Shabaabaa jooga kan hadday ahaa lahayd la beeniyey oo maanta aan rajaynayno, Ilaahay idankiis, weli ma ogin, laakiin aan rajaynayna in mar dhow ayadana khayr badan. Waxaan rabaa marka inaan si gaar ugu mahad celiyo dowladda Turkiya iyo madaxweynahooda Rajab Tayyib Erdogan oo qaatay go'aamadaas istaraatiijiga. Sidoo kale saaxiibada kale Yurub iyo America iyo Khaliijka iyo Afrika inteeda kaleba degan, sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa Soomaaliya fursadaha ka jirta, fursadaha ka jiraana caqabadaha la sheegayaa kuma gudbana. In badan oo kamida waa laga horleexiyey. Dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed waxay u taagan yihiin waxa carqaladaha ku ah dalkan oo dhan, hadday tahay argagixiso, hadday tahay burcadbadeed, waxba badan isma dooriyaan. Waa dad un caqabad ka ah Soomaalida, dabar ku haya inaanay soconin oo qayrkood aynay ka daba tegin, fursadaha ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed aanay ka faa'iidaysanin, ayadoo khayraadkaas iyo barwaaqadaas oo aan leenahay korkeeda in ummadda Soomaaliyeed macaluul ugu dhimataa. Shabaab, burcadbadeed, qashin, dowladiidoo dhan ayaa runtii yaa mas-uulka ah. Maanta dadka Soomaaliyeed waa arkeen waa. Marka waxaan rabaa caalamka inaan u sheego sida hadalkaygii ku jirtay: Soomaaliya waxay u furan tahay ganacsi, Soomaaliya waxay u furan tahay partnership iyo muxuu ahay wax wada wadaag, Soomaaliya waxay u furan tahay maalgashi. Waxaan leenahay adduunyadu Soomaaliya Soomaaliyadii qarnigii 20aad ma aha Soomaaliyada qarniga 21aad. Soomaaliyada qarniga 21aad waa ka duwan tahay Soomaaliyadii qarnigii 20aad. Adduunyada waxaan leenahay waxaa horay loo soo maray fursado badan oo la dayacay, a lot of missing opportunities. Markaan it is the time for grasping the opportunities. Waa waqtigii fursadaha laga faa'iidaysan lahaa. Soomaaliya adduunyadoo dhan way u furan tahay. First come, first serve, ninkii soo hormara ayaa nale. So waxaan adduunyada ugu baaqayaa dhammaan fursadaha, fursadda ah afka qalaad lagu yiraahdo first move advantage, horeeya doorashooyinka noocii maxay dhahan, horeeya guuleysta soo maha, horeeya fursadaha guuleysta Soomaaliya ama soo hormara lena. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.
Madaxweynaha sacab kusii sagootino oo noo daafuray shirka badaha Soomaaliya. Waa tahay, markaan waxaan ambaqaadi doonaa barnaamijkeena. Dabcan miiska wax yar aan fadhiisano, panel discussionka ama dooda ugu xiisaha badan oo ugu horeysa gudagelaynaa. Bahda protocolka iyo kuraasta panelka keenaa ka codsanayaa. Soomaaliya waxay leedahay kheyraad badan oo dabiici ah, gaar ahaan badda. Dabcan xeebta ugu dheer Afrika leenahay, kalluunka noocyada badanaa dalkeena kalluun laga hela. Milixda ama cusbada badda si weyn ay ganacsiga uga qayb qaadan kartaa. Dekedaha iyo gaadiidka badda waa qaybo ka mid ah waxyaabaha muhiimsan loogu falanqeyn doono. Saliidda iyo gaaska, waxaa jira rajo ku saabsan kayd saliid iyo gaas oo ku jira baddeena Soomaaliya. Baaritaanada iyo sahanku ay socdaan, waxaase rajeynaynaa natiijo fiican inay ka soo baxdo.
Insha Allah dood xiisa badan aa noo soo socota.